Xubno ka mida guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey ay shirar ugu socdeen Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen shirarkaasi waxay daaran yihiin. Xubnahaasi oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qaar ka mid ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah ayaa afhayeen u hadlay oo ah xildhibaan Waabaye, ahna gudoomiyaha labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxa uu sheegay in maalinta Sabtida kulan Hargeysa ay ku yeelan doonaan ay ku caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan go'aanka xogayaha guud ee Xasan Siciid Yuusuf uu ku soo saaray in maalinta Sabtida la bilaabi doono kaadharka shirweynaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye qaaditaankiisa. Isagoo Waabaya ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey shirarkaasi iyo waxay ka aaminsan yihiin iyo kulan la sheegay in la yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa waxaa ku bilaabayaa. Xubno ka mid a guddigan ee fulintu shirbaad ku leedahay Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waqti habeennimaan taagannahay, Maansuur baan taagannahay, kulmadii maxay daareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay. Maxaa tahay Xamse Cali Bulbul. Siaad ogtayba dee waxaa lagu jiraa oo lagu baaqay shirkii inuu qabsooma golaha dhexe ee Kulmiye ee lagu dooranayay musharaxiinta madaxweyne ee dalkan. Waad aragtaa dee shirkaasi culayska uu leeyahay, maadaama madaxweynihii mustaqbalka Kulmiye uu ka soo baxayo. Markaa shirarkiisana waa dee nature in la shiro oo guddida fulintu shirto oo golaha dhexe shiro. Habeen walba waanu shiraa, wuxuuna laga hadlayaa sidii shirkaasi uu u hagaagi lahaa, number one, uu si hufan ugu dhici lahaa, si cadaalada ugu dhici lahaa, si transparentna ugu dhici lahaa. Markaa waxaan go'aansanay had iyo jeer inaan jilcinno shirka sida loo gelayo, waayo mustaqbalkii Kulmiye wuxuu ku xidhan yahay habka loo maamulo shirkaa. Waxaan qabaa ama rag badanibay la qabaa mustaqbalkii Kulmiye inuu ku xidhan yahay shirkaasi sida loo maamulo inuu noqdo mid cadaalada oo transparent ah. Markaa xubno guddida fulinta oo dhowr iyo soddona isugu jira parliamentarian iyo golo dhexe iyo fulin ayaanu halkan ku tashanaynay. Waxaanu musharaxiinta intooda badan isla qaateen in Sabtida haddii la yidhaho aanu qabano shir weyn oon kaga hadlayno arrimaha xusbiga. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, waxaa ogtihiin xogeyaha xusbiga, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, inuu soo saaray war saxaafadeed uu yidhi maalinta Sabtidaa waxaa bilaabmaya diiwaangelintii. Taasi waxay u baahan tahay musharaxiintu inay si feera u hesho, yacni in la isregister garay. Golihii dhexe buu ku baaqay xogeyaha guud oo kaadhakii la qaato. Waxaanay musharaxiintu u baahan yihiin sida caadiga inay helaan cid wakiiluga ah oo transparent ah oo golihii dhexe hubisay cidduu yahay. Arrimahaasoo dhan baanu ka faalloonay iyagoo faahfaahsan. Waxaanu ka hadli doonaa maanta Sabtida.
Marka ma shaki baad qabtaa in golo dhexe cusub la sameeyey?
Maya, golaha dhexe xisbigu waa registered oo uu qoran yahay, laakiin dee siyaasaddu aamin male. Waad ogtii, qofkii waa inuu qof u wakiili. Waad aragtaan, waad daawataan meelo laga footeynayo. Waxaa had iyo jeer u wakiila musharaxa, cid baa uga wakiila. Musharax kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska hubiyo xubnaha golaha dhexe inay yihiin kuwii rasmiga ahaa kale, waayo waad ogtii dee siyaasaddu aamin ma laha.
Maanta waxaad la kulantay madaxweynaha Somaliland Saylici, maxaad ka hadashay?
Anuu kama mid ahayn xubnaha la kulmay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u yeedhay musharaxiinta xisbiga qaar ka mid ah, waxyaalo badan kala ka wada hadleen, laakiin anuu kamaan mid ahayn.